Hay-adda Nagaad ayaa soo gebagabaysay kulan ay u qabatay haweenka u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland iyo weliba cuqaasha iyo waayeelka musharaxiintaasi. Waxaana intii uu kulankaasi socday lagaga dooday sidii haweenka u sharaxan golayaasha kala duwan loo taageeri lahaa loona dooran lahaa, iyagoona cuqaashii iyo waayeelkii kasoo qayb galay haweenka musharaxiinta u ballanqaaday in ay dooranayaan.
Masaladii ay ka dhawaajinayeen cuqaashu qaybo ka mid ah ama kulligayaba waxay ahayd doorashadan aynu xildhibaanada iyo labada gole dooranayno, dumarku door ma ku leeyihiin baa ku jirtay. Anigu laakiin waxaan leeyahay haa, waa dooranaynaa hadday ka soo baxdo shuruudaha dee ku xidhan oo xisbigu qaato, waktigay soo gaadho waayeelka cuqaasha ah inaanay caqabo ku noqonin ay markaa iyaguna ansixiyaan, waanu u diyaarnahay. Wabilahi towfiiq.
Gabdhuhuna yaanay niyad xumaysan, way ka qaadayaan, waana la dooran doonaa gabdhaha, waa iyada waa sidaa.
Waxaan soo dhaweynayaa hablaha musharaxiinta, waa soo dhaweynaya, waana la shaqaynaya. Anugu doorkan waxaan la shaqaynayaa gabadh, insha Allah bismillahi kariim.
In gabadhii koota loo sameeyo oo la siiyo baarlamaanka wax laga siiyo, iyadoo way naanfacaysaa, ninkiisa naafici maayo. Xisbiyadu waa siin karaan inta ka soo sharaxaan lix wiil iyo lix hablood, waa ku kala reebi karaa, gabadhaana priority-ga siin karaa.
Geestooda haweenka u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxay u mahad celiyeen cuqaasha iyo waayeelka u ballanqaaday.
Aad baadna maanta mahadsantihiin, niyadaad noo dhisteen, sidaad noo garab gashay Ilaah idin garab galo inaadna soo saari doontaana. Gobollada kalena waxaan u sheegayaa nasiib baanu dheernahay ah cuqaasha hablahooda dareynaysa. Teeb gobolka Sanaag mar baar baa ka soo baxday laba jeer, mar labaadna waxaa ka soo baxay Kiin iyo Qamar. Haddana waxaan rajaynayaa in hablaha inta han kale isa soo sharaxda aan la diidanin inaan laga dooranin.
Waayo caaqil waliba Awdal saddex bay soo istaajisay hablood, way gacanta soo qabteen. Hargeysa mid bay keentay, Saaxil mid bay keentay, Togdheer way isku raaceen sibinaarkii sidan oo kale. Bal haddaba jawaabtaasaan caqlada ka rabaa, maxaa kaga duwan tihiin haddaad tihiin caaqiladayadii reer gobol Sanaag?
Haddana waxaanu leenahay gabdhaha iyo ragba doorashada wuu siman yihiin. Wixii halka isu soo taagoo reer Ceerigaaba waa wixii calaf ku leh, rag iyo dumarna waa la dooranaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Saalax Cabdiraxmaan oo ah mas-uulka hay-adda Nagaad u qaabilsan gobolka Sanaag, wuxuuna sharaxay muhiimadda kulankaasi daaranaa.
Nagaad ahaan waxaanu kulankan loo soo abaabulay bal cuqaashii, maadaama maanta waxaa fadhiya musharaxiyadii, musharaxiintii baa fadhiya haweenka ahaa, sida oo kale waxaa jooga cuqaashiina way joogtaa. Waxaan umaleeyaa kulankii u horreeyey ee la qabto gobolka laga qabtaan filaya way noqonaysaa, oo haweenkii musharaxiinta ahaa iyo cuqaashii iyo waayeelkii waxgaradkii la isugu keenay, oo qof walba waxaa laga yaabaa in cuqaashoodii ay fadhiyaan baa fadhiya hablaha halkan jooga musharaxan. Iyana sida fiican ay uga soo jawaab celiyeen ah mar hadday diyaar ay shuruudaha buuxiyaan oo xisbiyadii iska soo sharaxaan, ama ay kooto xisbi ha noqoto dhexdiisa uga xidho, ama dadku waa isla raaceen inay dooranayaan ay diyaar u yihiin, iyana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Oo waxa weeye waa mid aada u bogaadin mudan, cuqaashuna ay ku mahadsan yihiin. Annana kolley Nagaad ahaan kulamo badan noocana waanu qabanay, laakiin kani waxa weeye waa kii mid ka ballaaran oo la isugu keenay cuqaashii iyo musharaxiintiiba. Hablaha kale musharaxiinta laftoodana waxaan leeyahay dee waxaa laga yaabaa maanta odayaashii ka yar warwareegayaan, malaa ka yar ha ka gagabanin odayaashu, waxa weeye waa kolley waa cuqaasheenii. Haddaa wax doonaysaan dee sida ragguba u doonayo u tartamayo ugu imanayo, adinku haddii aad meel cidlaa fadhiisataan dee cidina idinku iman mayso. Ciddii wax doonaysa u timaadunbaa dee wax helaysa. Laakiin markay isa soo sharaxaan u yimaadaan waxay doonayaan sheegaan, dee markaa ama waxay cuqaasha way safgaranayaan sida ay haddeer isu afkarteen ee ah inay dooranayaan haddii ay soo sharaxaan shuruudihii xisbiyada iyo wixii laga rabay golayaashaana ay buuxiyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceer Gaabo.